Qur-aankuna waa shimbir baalka laaya, magaranaysa. Haddaad dee sii deysaniyo dee waa uu kaa baxsanaya, magaranaysa. Kaa waa inaad dee qur-aankii waan ku noqonaysa insha Allah walaal qur-aanka.
لا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Rabadaantii baan ugu wanaagsanaa oon 30 kaba dhadhaweeyey, laakiin iminka insha Allahu tacaala inkastoon horta akhriyo waan akhriya, laakiin maalin adigu wiigii waan akhriya.
Maalintii intee laga akhridaa?
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب أليم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Shayga keliya ee anfac yeelanaya maalinta qiyaama saaca dhaco ama saacatu qiyaama ay dhacdo, kuu shafeeco qaadi karaa inuu Qur-aanka yahay.
Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qur-aanka Kariimka ood kala socotaan Saab TV. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaata shacab ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo codkooda nagu maqashiya aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka, annaguna aanu su'aala ku weydiino. Maxamedow, fursad ma heshay inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, saddex jeer baan dhameeyay, Ilaahay xamdiga.
Insha Allah ilahay gaadha. Insha Allah. Mar haddaad Qur-aankii saddex jeer dhamaysay, waqti ama jalwad maalinla ma leedo Qur-aankaagaad ku ilaalinayso?
Zaid.
Sax.
Haa, waxaan leeyahay aroortii iyo galabtii baan akhrin jiray, laakiin galabta waxaan dhigtaa maanta fasax baan aroortii baan jadwal leeyahay ilaa intaan iskuulka tegin, ilaa 5ta ilaa 7da intaasaan waqti leeyahay, intaasaan akhriyaa.
Codkaaga walaal nagu sheegi kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Zaid.
Insha Allah. Noo bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii fariintaad u dirayso dhalinyar sidaadoo kale Qur-aan ka dhameeyey ama kuwa imika barashadiisa ku dhex jira maxay noqonaysaa?
Walaa waxaan u dirayaa in qur-aanka Ilaahay xoogga la saaro, wax dee qur-aanka Ilaahay ugu muhiimsan oo kale ma jirto. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay qur-aanka xoogga saaraan, dhinaca qur-aanka loo kaco.
Aad baad mahadsantahay, adna Ilahay xifdiga ku barakeeyo.
Thank you very much.
Ugu horreyn kusoo dhaw Saab TV walaal, ku bilaabay magacaaga. Cabdixakiinow, fursad ma heshay inaad barato Qur-aan Kariimka?
Qur-aanka Ilaahay uu fursad u helay inaan dhammeeyo Qur-aanka u dhameeyey.
Insha Allah. Waad dhamaysay Qur-aanka? Insha Allah. Codkaaga ma nagu sheegi kartaa aayado ka mid ah Qur-aan Kariimka?
Ahaa Qur-aanka
Noo bilow.
waxa weeye: إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب أليم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Sadaqa Allahu alcadiim, jazaaka Allahu khayr. Walaal, mar haddaad Qur-aan ka dhamaysay Cabdixakiinow, jalwad maalinla ma leedo Qur-aankaagaad ku ilaalinayso suuna Qur-aankaas kaaga kala baxsan?
Qur-aanka waa akhriyaa, laakiin adigu waa wadaa imika markasta waa akhriyaa si, laakiin si jadwal uma lihi, laakiin markii aan jaanis helo baa akhriya.
Insha Allah.
Marka Qur-aanku waa shay muhiim ah. Dadkana waxaan leeyahay Qur-aanka ilaalintiisa lagamana weynaado Qur-aanka. Aad baan waxaan ugu dardaarmay dadka, maadaama uu yahay wuxuu Qur-aanku shafeeco qaaday qiyaamada, sii qara alqur'aana fa innahu yaati yawma alqiyaamati shafiican liasxaabihi, xadiiska rasuulka ah. Marka dadka waxaan u dardaarmaya Qur-aanka inay bartaan oo ku dadaalaan oo ku camal falaan. Camal falku waa muhiim. Xifdiga waxaa ka horreeya in Qur-aanka ku camal fashid, sida Ilaahay yidhi: kitaabun anzalnaahu liyatadabbaruu, waa kii aayadda hadiyey, si ugu tadabburtaan, wayatadakara ulul albaab, dadka caqligana ay ugu waansadaan. Marka Qur-aanku waa Qur-aanka cadiimka weyn in lagu waana.
Aad baa mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Ugu horreyn kusoo dhawaada Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Waa ku dhawaayay walaal, aniga waxa la yidhaha Maxamed.
Maxamedow, fursad ma heshay inaad barato Qur-aan Kariimka?
Haa, waan u helay, alxamdulilaah, 30ka waan dhameeyey.
Insha Allah. Ilahay gaadha. Insha Allah. Aayada ka mid ah Qur-aanka Kariimka codkaaga ma maqashin kartaa?
Codkayga inaan ku akhriyo?
Haa, caadi inoo akhri.
Haa.
Noo bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا كأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Jazaaka Allahu khayr Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Mar haddaad 30kii jis oo qur-aanka dhammaysay, jalwad maalinla ah oo qur-aanka aad ku ilaalinayso ma leedahay?
May, wallaahi Rabadaan sidaan ugu wanaagsanaa oon 30 kaba dhadhaweeyey, laakiin iminka insha Allahu tacaala inkastoon horta akhriyo waan akhriya, laakiin maalin adigu wiigii waan akhriyaa.
Maalintii intee laga bakhridaa?
Adigu horta Ilaahay bayna waa ka xaaraanay, xataa habeenkii markaan sii seexanayo waan dhegeystaa, laakiin sidii badanaa aan markaan malcaamadda dhigan jiray aan u joogteyn jiray hadda uma joogteyn. Marka insha Allahu tacaala, laakiin waan akhriyaa, waan akhriyaa, waan akhriyaa.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaad waqti gelin doonto oo jalwad maalinlaha samaysan doonto.
Insha Allahu tacaala.
Arrin kusoo dhawaa Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhaway walaal qaali, magacaygu waa Asmar Muuse walaal.
Marow, nasiib ma u yeelatay in aad barato qur-aanka kariimka?
Saaxib. Haa saaxib, maasha Allah, waan dhameeyey saaxib qur-aanka, waan xifdiyey magaranaysaa. Marka anigu kulley iminku mayga yar kala baabaxsaday ku noqona waa islaam magaranaysaa. Ya marka insha Allah bal iminka ayaa intaa dhalinyarnimadu baa dee inaga awood badatay mooyaane waan ku noqonnaa insha Allah.
Insha Allah. Markaa codkaaga ma nu maqashin kartaa aayado ka mid ah qur-aanka kariimka?
Haa saaxib, dhib male, waan bilaabay sama.
Insha Allah inoo bilaabay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر الذين آمنوا ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Hadaad qur-aanka dhammaysay oo 30 juz aad xifdsan tahay, jalwad ma u sameysaayo qur-aankaagii jalwad ku ilaalinayso oo maalinlaha ma leedahay?
يا صاحب والله والله niyo meel run markaa ka hadlaniyo Ilaahay baa doorta naga dabay magaranaysa. May wallahi niyo malihi, laakiin imika waan lahaa magaranaysaa, wax walba waan lahaa jadwal historygayga damarka markaa ku noqdo magaranaysa. Jadwal waan lahaa, waan akhrin jiray maalin walba, jis baan ka saari jiray magaranaysa, waan xifdiyo, waan dhameeyo niyo. Haddana wallahi dee haddaad xifdi qur-aankuna waa shimbir baalka laaya magaranaysa, haddaad dee sii deysaniyo dee waa wuu kaa baxsanaya magaranaysa. Ka waa inaad dee qur-aankii waan ku noqon isla insha Allah walaal qaali. Ya
Mar haddaad qur-aankii dhammaysay, annaguna waxaan rajeynaa insha Allah inaad qur-aan ku noqon doonto, waqti gelin doonto.
haa insha Allah waan ku noqonaya.
Horreyn walaal kusoo dhow Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillah. Magacaygu waa aqoon-yahan Ismaaciil Xasan Maxamed. Waan salaamaya baxda Saab TV.
Ismaaciilow, nasiib ma u yeelatay in aad barato qur-aanka kariimka?
Aad iyo aad, maasha Allah.
Ilaa inteed gaadhay?
Walaal, maasha Allah, laba jeer waa dhameeyey, maasha Allah.
Markaa mar haddaad laba jeer qur-aanka dhammaysay, jalwad maalinlaha ma leedahay oo qur-aankii aad ku xifdinayso amaad ku ilaalinayso qur-aanka?
Haa walaal, laba jeer baan Ilaahi subxaana watacaala i karansiiyey. Mar waa salaada subax ka hor waqtiyadaa Ilaahayna qur-aankiisa ku sheegay ee samaawi dunya ay imaato oo layna yidhi la kaalaya salaatu leylka. Waan akhristaa ugu yaraan saddex page, afar page oo akhristaa. Mar labaadna waa akhristaa iyo habeenkii markaa sii seexanayo oo adkaaru ducaa ay ducooyinkuna aad u fiican yihiin, dadka islaamkana aan ku dhiirigelinayo. Labada jeerna waan akhriyaa walaal, maasha Allah. Inta kale aan masaajid joogo amase fursad u helana walaal, qowlka Eebbe carabka waan ku hayaa, dadkana waa faraya inay carabka ku hayaan, lianna waa raasamaalka keliya. Ambiyadu waxay sheegeen iyo taabiciyiinta iyo dadkii saalixiinta ahaa in adduunkan Shayga keliya ee anfac yeelanaya maalinta qiyaama saaca dhaco ama saacatu qiyaama ay dhacdo, kuu shafeeco qaadi karaa inuu Qur-aanka yahay. Marka waan dhiiri gelinaynaa sidoo kale adiga iyo howlwadeennada iyo qof kasta oo qowlka Eebe dhiiri gelinayana, jazaaka Allahu khayr ayaan leenahay. Maanta xasanaadka Allah kugu daro. Kalaamka Eebe ummadda ugu yeedha oo qowlka Eebe kor u qaada. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi islaamnimada waxaa ka mid ah udcuunii astajib lakum, si aan ay dadku markay iskugu yeedhaan ee samaha isku kaashadaan. Ilaahayna subxaana watacaala wax kasta oo ay rajeynayaan waa siinaya, waayo waa qof Ilaahay cuskaday, xadhigii Ilaahayna qabsaday.
Maasha Allah Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay. Codkaaga ma noo maqashin kartaa aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka?
Haa, bismi illahi raxmaan bismi illaahi araxmaani araxiim.
Noo bilow.
Sabbix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawaa والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر نفعت الذكرى سيذكر من يخشى وسيجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayr, aad baa mahadsan tahay. Cabaas Axmed Maxamed, Saab TV, Hargeysa.